Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey isbeddelka xooggan ee ka socda dalka Itoobiya. Gebi ahaanba isbeddel deg deg ah oo xawaarihiisu aada u sarreeya ayaa ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Xoogaga isbeddel doonka ee Oromada ay hogaaminayaan Jawhar iyo Bekele Gerba ayay xoguhu sheegayaan inay xidhiidh la sameeyeen xoogaga dagaalyahanada ee sida Tigray iyo Amxaarada. Gebi ahaanba isbahaysyo waaweyn oo lagu doonayo xukunka in lagula wareego iyo intii Abiy una meesha dhaafin, heshiisyo waaweyn oo laga galayo cidda hoggaanka qabanaysa ayaa soo baxay. Xaalka Itoobiya ayaa khiyaaray u muuqda gebi ahaanba dowladdii barwaaqa la dhihi jiray Abiy hogaaminaya inuu wakhtigeedii dhammaaday. Qorshayaal waaweyn ayaa la karinayaa. Sidoo kale xoogaga dhexdhexaadiyaasha ee reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ee diblomaasiyiinta u badan ayaa wada qorshe dagaal mar kale looga badbaadinaya dalka, gebi ahaana Abiy Axmed uu lagu qancinayo inuu si fudud meesha uga baxo. Abiy Axmed ayaa waxyaabaha soo baxay ay sheegayaan inuu codsanayo keliya hadda wakhtigan inayna cidinay wax u raacanin. Xoogaga tunka weyn ee doonaya mar kale inay Addis Ababa kusoo laabtaanna waa Tigrayga, in ayna Abiy Axmed ayna dabagal iyo gebi ahaanba dib dambe ayna wax ugu raacan, iyadoo korneylku uu leeyahay inaan dagaalamo naftayda gebi ahaan ay ku baxda gacanta xoogagaasi iyo inaan tartiib u baxo mid uun aan doorte, laakiin ma la idaynaya. Wuxuu ka baqayaa korneylku inay lama dayn waayo, haddii la daynaya laakiin uu bixi karo oo ay fududahay. Waxaana laga baqayaa gebi ahaanba xoogagani. Sidoo kale dagaalyahanada Axmaarada ee dagaalka culus wada ayaa dagaalkooda gulo waaweyn oo isdabajooga ka gaadhay. Xogaga Amxaaradu waxay door bidayaan inay dalka ayagu ay la wareegaan, Oromana ay xukunka ka tuuraan. Meesha Oromadu ay doonayso inayna Axmaaro xoog ku qabsanin dhulka oo wax heshiis lagu yahay oo isbahaysiyada waaweyn Tigrayga iyo Amxaaradii Oromadu ay awood qaybsi dhammaystiran ay la yimaadaan. Oromadu ma ogolaanayso inay Axmaaradu xoog meesha ku qabsato, Tigrayna ma aqbalayo, oo Axmaaradu waa horeyba isku dayda inay xukunka la wareegto, way u suurtagel weyday. Waxay ugu suurtagel weyday Oromadu naf iyo maalba way hurayaan dhammaantood, yar iyo weynba, ayagoo isla socda inay Axmaaro la dagaalamaan. Axmaaro keligeedna kama adkaan karto, laakiin isbahaysiyada dhacay waa mid ay ka shaqaynayaan reer galbeed. Dowladaha ka shaqaynaya isbahaysiyada ee xoogagan isu keenay markii horeba way ogaayeen inayna hal qola guuli keeni karin, laakiin loo baahan yahay si wada jir ah in lagu qanciyo korneylka. Wadajirka korneylku markuu arko, dowladaha caalamkuna way arkayaan dee qoomiyadihii dalka oo iska wada dhex arkay isbeddel doonka, oo Tigraygii oo fadhiya, Amxaaradii oo fadhida, Oramadii oo fadhida, Canfartii oo fadhida, Soomaalidii oo fadhida, dhammaan xidhiidh guud baa jira. Qoriga Abi waa lagaga adag yahay oo Tigrayga way hubaysan yihiin, Amxaaradii baa hubaysan, Canfartii way hubaysan tahay, Oramadu way hubaysan tahay, oo qori intaasoo isbahaysiya ma uu caabin karo, cid ku difaacaysana male, qolo walbana shacabkeeda ay la hadlaysaa. Marka Abi waxaa la dhihi karaa middaas waa midii uu garwaaqsaday inuu ku baxo. Dhanka deegaanka Soomaalida wax qorshe ah ma yaallo oo ah isbeddel ka dhacaya, waxa cidda maaragtay ay ka faa'iidaysan karta ama sida looga hortegi karo. Mustafa Cagjar wuxuu ku fashilmay midaynta shacabka, inuu mideeyo dadkii Soomaaliyeed, inuu suldaamadii la fadhiisto, inuu la fadhiisto guud ahaanba dhaqanka noocyadiisa kala duwan. Mustafe wuxuu ku fashilmay inuu mucaaradka deegaanka la fadhiisto si wada jira. Iska daa wada jir uu mucaarad kula fadhiistee, ONLF ayuu ka dhex arkay kala qaybinteeda, laakiin ONLF way kala qaybsami weyday. ONLF waa la loodin waaye, oo waa ujeedaan xafladihii hadda dhacayay dunida caalamka sida looga xusay inayn horey uga dhicin. Waana midda u quusgoystay Mustafe Ee uu ku ogaaday inuu Maaday weli guddoomiyaha saxda ee sharciga haya oon la loodin karin. Kuwii asaga door biday ee raacayna inay jab weyn uu soo wajahay, oo iska daa waxaa Jigjiga hoolka booliska deegaanku ay xoogga ku kireeyaan iyo magaaladii mikrofoonada lala dhex qaaday ee la yidhi halkaa hool baa maanta jira ooy ONLF iskugu imanaysaa. Weliba lama dhihin. Haddii la dhihi lahaa kooxda waxaa nahay OBB, Ogaden Liberation Front, ee guddoomiyaha ka yahay Qalbidhagax ee OBB la dhaho, hadduu dhihi lahaa waa nahay, hadday dhihi lahayn mikrofoonada markay qaadanayeen Jigjiga ee dadka hoolka ay ugu wacayeen, cidima timaadeen. Waxay dhaheen ururkii ONLF xafladiisa maanta dhacaysa halkaasay ka dhacaysa, qof walba oo muwaadin ah waa inuu yimaado. Hoolkii dadku way iska soo buuxiyeen, meesha ayagii baa fadhiya oo keliya. Middaasina waa middaas. Haddaan dhanka Soomaaliya tagno, gobolka Gedo beeshii deganayd laba mid bay ku jirtaa: inay Xasan u gogol xaadho, ay gogasha u fidiso oy Xasan mudaxileedka ay u dheerayso, iyo inay door bido maamulkooda Jubbaland inay raacaan, ay Xasan diidaan inuu Xasan gogasha fidsado, Gado uu gogasha ku fidsado. Hadday diidaan oy dowladdooda Jubbaland ay raacaan, dee Xasan wuu baxaya. Xasan meel laga rabo kale ma leh. Waa isku day ugu dambeeyey oo Xasan wuu tegayaa. Axmed Maxamed Islaam hal isku day buu samayn doonaa oo ah Garbaharey in cagta la mariyo iyo magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo. Waa magaalo soo dhaweysay Cabdirashiid Janan, saldhig uu ka dhigtay, uu ku dhibaateeyey ciidankii dowladda Jubbaland. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Khiyaari barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu wax yar u leexanno gobolka Tigray, maxaa ka dhacaya gobolka Tigray? Waxaa iskugu tegay madaxyaweyntii mucaaradku. Taa waad ka wada ogsoontihiin oo dee dhowr jeer baan ka hadalnay, laakiin waxyaabaha ay dadku isweydiinayaan waxaa waye: maxaa mideeyey mucaaradka dalka Etoobiya? Ma Tigray baa tanaasulay? Ma Maxaaraa tanaasushay? Yaa tanaasulay? Laakiin yaa isu keenay mucaaradka dalka Etoobiya? Midda ay dadku isweydiinayaan baa taasa. Mucaaradka dalka Etoobiya waxaa mideeyey Maraykanka, UK, Faransa, Talyaaniga iyo dowlado badan. Maraykanku ugu tunka weynaado, Masar iyo Eritreyana waxay ka yihiin garhwadeen. Waxaa lagu ogaaday korneylku inuuna meesha ka bixi karin haddaan midnimadaa la arkin. Midnimadaas oo ka dhacaysa gudaha dalka, waxay ka dhacaysaa gobolka Tigray, Maqale ayay ka dhacaysaa midnimadu. Gulufka colaadeed waa hal mar. Waa Maxaaro oo gobolkooda ayna u suurtagelinayn milatariga Etoobiya inuu ka tallaabo oo lagu dagaalamo Baxardaar iyo Gondar inta udhaxaysa iyo inta Adiyaadisaba iyo Tigray oo Cafarta ka soo afuufa iyo Oromo xag ka soo afuufta. Korneylka dowlad maanta caalamka oo inay difaacda rabta ma jirtaa? Waa maya. Dowlad maanta adduunka joogta oo korneylka rabta inay kursiga ku hayso ma jirto. Horey Turkigu u baxsaday, Imaaraadku weli way joogaan Etoobiya, laakiin diyaar umaha sidii hore inay u dagaalamaan. Imaaraadku Abiy waxay islaaheen awooddiis way badan tahay, gudihiisana hal mar buu xallin, Soomaaliyana siyaasad ahaan ciidan baa lagu xallin bay islaaheen. Laakiin nin gudihiis wax ka qaban waayey gudaha Soomaaliya inuuna waxba ka qabanaynin ayaguba way ogsoon yihiin. Oo intuu Soomaaliya ciidan ku tago inuuna Soomaaliya caburinaynin, una awood u lahayn way ogyihiin. Berberuuna tegi karin iyo meelihii ay Somaliland u saxiixday. Marka Imaaraadka qurigooda quus bay marayaan. Markay khiyaaray isbeddel baa ka dhacaya dalka Etoobiya deg deg ah oo hadda xawaarisu aada u sarreeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waa in la baraarujiyo ee deegaanka degan, war isbeddelkaasi dadkan isma rabaan Itoobiyaanku, innaguna waa inaan waxayna isku duubni ku aadno. Laakiin Mustafa uma muuqdo nin innaga dhexdeena midayn waayey oo ururkii ONLF ku mashquulsan kala qaybintooda. Soomaali weynta meeshaa degan ma midayn karo, waa in hoggaan kale la raadiyo. Mustafa total waa fashilmay. Odayaasha sida loola tirsado, loola murmo, Loola dagaalamo bas uu yaqaana. Mustafa ma noqon karo hoggaan 15 milyan mideeya oo qoomiyadaha 120 milyan la dagaalaya, ma midayn karo Mustafa. Hadduuba ururkii yara heshiisin waaye, Mustafe hadalladiisu nama anfacayaan iyo hogaamintiisu. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Waa in laga tashado dadka Soomaalida, waa inay isu yimaadaan. Ilaahay hoggaan fiican hayna siiyo. Dhanka Soomaaliyana gobolka Gadaa lagu dagaalami doonaa. Axmed Madow ciidamo badan buu soo dhaqaajiyey, dowladduna diyaar bay u tahay dagaal. Beesha halka degan waxaa la leeyahay midkay la safataa guulaysan doona sida lagu wado. Marka ayadana wixii kasoo kordha halkan baan kusoo gubay. Khayr, barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiye. Gabaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaa barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.